Laakiin fadlan waxaa idinka codsanaa comment qaldan inaa iisoo qornina. Anaa murugoonooyo, inaa iigu sii dartiin marabi. Igaraale asxaabta, ani marabin inaa ila wadaaga, laakiin maalin kasta waa la iisoo furaa ani, maalin kasta waa la ii furaa ani. Waa markii labaad oo la ii furaayo. Ninka horeetan wuu i xumey, wuu i furay, kanna waa kanaa tartaan. Aniga maxaa waay nolosheeda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adduunyay, adduunyay, xaalkaaba. Waxay tiri, wuxuu yidhi ninkii jilayay islaantiska dhigayay horiye, wuxuu yidhi sootayskalla waa lasoo hoobanayaa. Iminka waalidii way soo biirtay, way soo korortay. Waxaan daawaday gabadhii Faaduma Haryan aheed ee fanaanadda ahayd oo ooyeysa. Oo maxay la ooynaysaa? Waxay tiri, maxaa igu furay ninkii? Ninka maxuu igu furay? Gabar xun maan ahay? Waa ninkii labaad ay furayaa. Waxaan ku yidhi Ingiriiskaan dhaafaya, tigidba tigidka waa goostay. Yuu waa oyne. Inta aana ka hadlin Faaduma Haryan oohinteeda, bal adduunye gadoonkaan ila eega, waa ayadii.
Laakiin fadlan waxaa idinka codsanaa comment qaldan inaa iisoo qornina. Anaa murugoonooyo, inaa iigu sii dartiin marabi. Waxaa dhacay 2 habeen ka hor waxaa ku dhahay ninkayga arrinta, aniga ninkayga waaye. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, waa dhoofayaa, waxaa u socdaa Ingiriiska. Soo ogtiin ani Holland deganahay. Qofkii og uu ogyahay, qof kalena hadda ha ogaado. Wuxuu igu dhahay hadeertaanaa imaaday, see u bixi kartaa? Ma bixaysid. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, faamilkaygaa u socdaa, mana iga celin kartid. Markaa ka imaadana waa baxayaa, Turkiya u socdaa. Adi waa isdagaalnay bis. Wuxuu dhahay haddaa baxdid, anina already markaas tigidka waan goostay, haddaa baxdid waa iga furan tahay. Anoo rabin inuu i furo oo i furay, laba talaaqo igu furay. Sorry, iga raalaada tishoogiina aa baktiga. Igaraalaada asxaabta, ani marabin inaa ila wadaaga, laakiin maalin kasta waa la iisoo furaa ani, maalin kasta waa la ii furaa ani. Waa markii labaad oo la ii furaayo. Ninka horeetan wuu i xumey, wuu i furay, kanna waa kanaa tartaan. Aniga maxaa waay nolosheeda? Ani qof xun ma aha, ani qofkii yaqaano qof xun ma aha ani. Iga raali ahaada, marabin ani nolosheeda inaa idin horkeeno. Way dhacda, laakiin dhib malahan. Waa idin salaama asxaabta, ma sii hadli karo. Kheyraa idii dhaafay, waa idin salaamayaa, waa ka baxayaa. Laakiin qof xun miihi haddana ani anoo jeclaan in lii furo. Maalin kasta reason yar oo waxba ahayn wanyaaq wanyaaqa liigu furaaya. Taas xaq Ilaahay miya?
Ilaah baa idinku dhaariyey, bal xalkii social media wuxuu noqon soo maaha matalaa alac u noqon soo maaha. Waalidii social mediaha bal ka sheekeeya. Ilaah baa idinku dhaariyey halkay marayso. Oo maxay la oynaysaa ma taqaanin? Tikid bay aan goostay ku leedahay, idaa afkeeda ka sheegayso. Ingiriiskiina aadaan rabay ku leedahay. Haye, dabeete waxay ku leedahay ninkii markaan waa baxa ilo warbixi ma kartid. Waxay sii leedahay weliba markaan ka soo laabtay Londonna waxaan rabay inaan Turkiga aado. Oo adduunya waryaalahay, waxaa ilmaha naga naagaha nagala baraya iyo dhaqanka iyo gabdhaha nagala baraya. Bal fi dhaqan xumadaas, ma gabar la qabo oo ninkeegii ogeyn ayaa tikis ka goosata oo tidhaahdo London baan kasoo dhaqaaqaya oo kasoo laabanaya oo kadibna markaa imaado waan sii baxayaa oo waxaan u socdaa Turkiga? Ninkaagaba kuma ogay xagaa u socotaa. Bal dhaqan xumada shaatiga loo gelin, Ilah baa ku dhaashay, eega. Ninkaagiba kuma oge xageed u socotaa. Wixii lagugu furay laba nin baa wixii lagugu furay adaaba iminka noo sheegayaba, annagii nooga sheekaysa wixii lagugu furay.
Adiga baa noo markhaatiya oo noo sheegayaba waxa lagugu furay. Waxa weeye, xaggeed ku maqashay adduunyada Ilaahay naag la qaboo kuleh waa iska socdaa qabow qaawa? Haddii lagu qabo waa inaad tidhahdaa saan ma yeeli karaa, iska dhaaf inaad maanta ma ka soo laaban karaa Rotterdam, Amsterdam ma tii karaa, bareeda meesha ma soo salaami karaa qof? Waa inaad tidhaa ninka haddii lagu qababa waay. Waa maxay baabuurkan balaabareega ah? Faaduma Haryarey, baabuurkan balaabareega muxuu ahaa? Qabistii ceebayse hababababa London, habababa Turkiga, Istanbul waa lagu qabaa. Waa yahay. Waxa kaloo is weydiiyey, Faaduma Haryarey, waxaa kaloo is weydiiyey, iminka haddaad sooga social media YouTube aa oyso tiraa ninkii muxuu igu furay oo ree ooyaya ku biirto, maxaan ka qaban karnaa dadka Soomaaliyada ooyintaada? Waxaa bareefadka ah marka sheegaysa, maxaa laga qaban karaa? Ninkii baa iminka ma ninkiyaa ceebaynaysaa mise adaas ceebaynaysa? Hababababa waa lay furay aniga, maxaa lagu furay? Haye, maxay kuu tartay marka iminka? Dad yaroo is haysiin oo ewelba dusha kaa necbaa inay kugu qoslaan mooye, maxaa kuu soo biiraya? Maxay kuu siyaadinaysaa? Mise waxaad maqashay haddii la ooyo view badan baa la helaaho, YouTube-kiya ku hagaagsami waayo oo YouTube-ki baa isleedahay xogaha kuu kala kaco miyaa? Haddii sidaa taa waa xariifnimadaada kale gooni wey waxaa, laakiin anigu waxaan ka yaabay oohintaan oo qof kasta ooyeysa. Iminka waa lay furay xoogay wallahi billah, haddaanana ka tegin qurbahan oon annaga dhulkayna iska aadin, meeshaan waxbaa hegli, wax xun baa kasoo socda. Qurbahan waa lagu waashay, wax fiyo ma jiraan. Xaalka qurbahan ma fiicna. Maxay tahay qofta weyn ee gabadha fanaanada ahee ee oo ree ooya ay ku biirtay iska ooyeysa, waa lay furo ooyeysa? Ma YouTube ay ku kala kacsanaysaa? Waxaasi maka waalida maka dhabbaa iminka ma waxaa kaaga dara xitaa soomay diyaarsan hadday xitaa rabtay inay wixii qiil u samayso leedaal gabadhi waa la xumeeyey, wax ay qiil ka dhigato oo looyarnimaa soomay diyaarsane. Wuxuu igu yidhi ma aadi kartid, tigid baan goostay, asagana ma oga waa lay qabay, tigidaan goostay. Haye, intee socota London? Maxaa ka qabaysa London? Ninkaagaba kuma ogey, ninka ku qaba kuma ogey, madaas xukunta. Haddaa rabta inaad meel kasta aaddo, maxaad garoobkaaga isaga ahaweys? Alaa Faadmaaryanay, kii horena intuu kugu furay intaasay ahayd wax ka xun. Kan wuxuu hadda kugu furayna intaa wey ood kala tagteen, ku dambe ku guursada waa. Laakiin Raaga Caldheere iyo ninkan hadda unbaa noo sheegtee, Aadan Okiyo nooma sheegin wuxuu kugu furay. Laba unbaa ka soo qaaday ciyaarta. Aadan Okiyo nooma sheegin, kii Nairobi nooma sheegin. Waxaa tiri laba ay furtay, laakiin anigu intaan aqaano waa kii afaraad. Kow, laba, saddex, afar. Intii kalena adaa noo sheegi doonta. Aadan Okiyo noo soo sheeg, duca qabto, oo waxaad noo sheegtaa kii kale Nairobi joogo magaciis muxuu ahaay aad isku qaban jirteen, oo Raaga Caldheer noo soo sheeg, oo kan hadda aad kaa tagteen noo soo sheeg. Afartaba afar nooga dhig xisaabta. Gabdhaha waxaa ma jeclaa la yidhi, laakiin afar nooga soo dhig. Calaa xaal waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyadu, Faaduma Haryo ooyinteeda waa qalad, ha dhegeysanina. Waxaa ladinkaga baahan yahay inaad ilaalisaan magaciina, sharaftiina. Gabadha sharafta leh intay soo fadhiistay YouTube kuma oyso, waa ceeb. Waxaa reerkeeda iyo private-keedana uguma hadasho, waa ceeb. Waxaa dhaqan xumo, dhaqan xumo lagu dara weeye. Waxaana leeyahay waryaada ka jooga, nacaladi ku oli weyse, ka jooga. Daahir Cali Socod dabasha geedaha marxda ciyaarsa haa biqlaysoy. Maxaa naagtayda u furay?